Wanaagsan, halkani waa daafurka qodobadaan idiin soo baahin doona. Waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dowladda Itoobiya oo gaadiidkii dagaal ee ugu badnaa kusoo daabulaysa gobolka Sool, xilli ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah ciidamada qalabka sida ee Somaliland islamarkaana tababaro kala duwan kusoo qaatay saldhigyo ciidamada Itoobiya ay ku leeyihiin gudaha dalkaasi. Wararkii ugu dambeeyey abaabul xoogan oo si weyn uga soconaya jidaha gobolka Sool, xukuumadda Somaliland oo diyaarinaysa qorshihii ugu ballaarnaa ee sida tooska halkaasi looga sii laba jibaarayo, iyada oo maalmihii lasoo dhaafay ciidamadii ugu badnaa halkaasi ay ka wadeen tallaabooyin militari oo aan inaba caadi ahayn. Wararkii ugu dambeeyey ee deegaanadaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa saraakiil ka socota dowladda Maraykanka islamarkaana ku sugnaa qeybo ka mid a deegaanada Somaliland oo mar kale shaaca ka qaaday in gebi ahaanba ay ka hortegayaan tallaabo kasta oo kasoo yeeraysa dhankaas iyo ciidamada huwanta ee ka dagaalamaya gobolka Sool. Maraykanka oo si lama filaana u shaaciyey in aanay jiri karin kooxa cusub oo lagu aasaasayo gobolkaasi islamarkaana carqalad ku noqon kara deegaanada gobolka Sool. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo xasaasiya ayaan idiin soo gudbinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Waa hagaag. Dowladda Itoobiya ayaa gaadiidkii dagaal ee ugu horeeyey islamarkaana geysay qaybo ka mid ah gobolka Sool, waxaana saraakiisha ciidamada Itoobiya ay si toosa ugu dhawaaqeen in ay si toosa ugu biirayaan dagaalka gobolkaasi, maadaama ay sheegeen in saraakiil ay si weyn u baadigoobayaan ay ku sugan yihiin qaybo ka mid ah gobolka Sool. Dowladda Itoobiya waxay si weyn uga hanjabtay in gebi ahaanba deegaanada gobolka Sool ay ka saarayso ciidamada huwanta, iyada oo maalmihii lasoo dhaafay deegaanadaasi uu si toosa uga soconayay howlgallo culus islamarkaana si toosa loo sii laba jibaarayay tallaabooyinka iyo go'aanada kala duwan ee halkaasi ka soconayay. Itoobiya waxay si cad u sheegtay in go'aankeeda uu yahay mid biyo kama dhibcaana, waxaana muddooyinkii dambe soconayay markaasi howlgallo kala duwan oo ciidamada Somaliland halkaasi ay ka wadeen. Saraakiisha ciidamada Somaliland ayaa sheegay in ujeedka ugu yahay howlgallada in gebi ahaanba si toosa halkaasi looga sii laba jibaaro qorshaha dagaal ee sida weyn uga soconaya jiidaha gobolka Sool. Maalmihii u dambeeyey waxaa halkaasi ka soconaya abaabulkii ugu xoogganaa oo ay diyaarinayeen ciidamada islamarkaana ay si toosa halkaasi uga howlgalayeen. Saraakiisha ciidamada Somaliland ayaa sheegay in saraakiisha ciidamada Itoobiya ay si toosa ugu caddeeyeen in deegaanadaasi uu ka bilaabmayo howlgallo iyo guluf xooggan islamarkaana si toosa halkaasi looga sii ambaqaadayo. Waxay sidoo kale sheegeen in ujeedka ugu weyn uu yahay sidii had iyo jeerba goobahaasi looga sii laba jibaari lahaa go'aanada iyo tallaabooyinada kala duwan ee halkaasi ka soconaya, waxaana ay muujinayaan in go'aankooda uu daaran yahay sidii had iyo jeerba goobahaasi looga sii ambaqaadi lahaa tallaabooyinada kala duwan ee sida weyn halkaasi uga soconaya. Saraakiisha ciidamada Itoobiya waxay dhanka kale sheegeen in ay si toosa halkaasi uga sii ambaqaadayaan go'aanada iyo markaasi marka la eego gulufka xooggan ee ciidamadu halkaasi ay ku hogaaminayaan. Gaadiidkan dagaal ee dowladda Itoobiya ay kusoo daabulayso gobolka Sool ayaana la sheegay in ujeedka ugu weyn ay tahay sidii ciidamada Itoobiya halkaasi ay uga sii ambaqaadi lahaayeen gulufkooda, maadaama muddooyinkii u dambeeyey halkaasi uu ka soconaya tallaabooyino kala duwan. Saraakiisha ciidamada ayaa dhanka kale waxa ay sheegeen in muddooyinkii u dambeeyaba deegaanadaasi abaabulkii ugu xoogganaa uu ka soconayay islamarkaana ay si toosa halkaasi uga sii ambaqaadayeen marka loo eego gulufka xooggan ee had iyo jeerba ay goobahaasi kusoo bandhigayaan. Ciidankan ayaa dhanka kale waxa ay bilaabeen in muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi si toosa looga sii ambaqaadayay in ciidamadu ay saldhigyo cusub ka samaystaan deegaanada ay ku sugan yihiin ciidanka huwanta ee ku yaala gobolka Sool, islamarkaana ka agdhow ciidamada huwanta goobaha ay ku sugan yihiin. Ciidankan ayaa damacsan in ay saldhigyadaasi kusii durkaan, waxaana ay sheegeen in gaadiidka dagaal ee ugu badnaa ciidamada lagu wareejiyey hub casriyana gacanta loo geliyey. Tallaabadaasi ayaa la sheegay inay tahay midda keliya ee muujinaysa in Itoobiya ay doonayso in guud ahaanba deegaanadaasi ciidamada huwanta laga saaro, waxaana dowladda Itoobiya ay si cad u sheegtay in kooxo kala duwan oo la sheegay in ajaaniib ay u badan yihiin ay ku dhumaalaysanayaan deegaanada gobolka Sool, kuwaasi oo doonaya in halkaasi ay gabaad ka dhigtaan. Waxaa sidoo kale la xusay in saraakiil ka mid ah ciidamadu had iyo jeerba ay goobahaasi ka bilaabeen tallaabooyino kala duwan islamarkaana ay si toosa halkaasi uga sii ambaqaadayeen gulufkooda, iyaga oo muujinayay in ciidamadu had iyo jeerba ay goobahaasi kusoo bandhigaan go'aanada iyo tallaabooyinada kala duwan ee sida weyn halkaasi uga soconaya. Ciidamada Somaliland qaybahooda kala duwan ayaana wada in ay si toosa halkaasi howlgalla uga sameeyaan, waxaana muddooyinkii u dambeeyey ciidamadu ay ku durkayeen inta badanba deegaanada gobolka Sool.
Iyagoo halkaasi kasii laba jibaaraya marka loo eego ee qorshaha weyn ee ciidamadu had iyo jeerba ay goobahaasi kusii ambaqaadayaan. Saraakiisha ciidankan ayaa wacad ku maray in maalmaha nagu soo aadan ay si toosa deegaanadaasi uga saarayaan cutubyada ku sugan ee ciidanka huwanta, iyagoo oo sheegay in ciidanku ay si toosa halkaasi uga bilaabeen qorshaha weyn ee ku wajahan inay deegaanadaasi ka saaraan ciidamada huwanta, islamarkaana ay kusii ambaqaadaan qorshahooda iyo tallaabooyinada kala duwan ee had iyo jeerba goobahaasi ka soconaya. Marka tallaabadaasi la eego, waxa ay dhinaca kala muujinaysaa in ciidanku muddooyinkii u dambeeyaba ay wadeen qorshaha ugu weyn ee halkaasi sida weyn uga soconaya, islamarkaana muujinayay in maalmihii lasoo dhaafay deegaanadaasi ay ka wadeen tallaabooyin howlgallo culus iyo guluf xooggan oo ay si toosa halkaasi ugu soo bandhigayeen. Saraakiisha ciidanka ayaa waxa ay sheegeen in ay wadaan qorsho weyn oo ku wajahan in ay si toosa halkaasi uga sii ambaqaadaan, islamarkaana ay muujiyaan in ciidamadu maalmihii u dambeeyaba ay deegaanadaasi ka soconayeen howlgallo iyo guluf xooggan oo had iyo jeerba halkaasi si toosa loogu soo bandhigayay. Waa hagaag. Dhinaca kale, saraakiil ka socota dowladda Maraykanka oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa qaybo ka mid ah jiidaha gobolka Sool ayaa si toosa u shaaciyey in ay kasoo horjeedaan abaabulka ciidamada huwanta ay ka wadaan gobolka Sool. Maraykanka ayaa si rasmi ah u shaaciyey in uusan diyaar u ahayn in deegaanadaasi lagu aasaaso ciidamo cusub oo huwana, kuwaasi oo carcar markaasi qalqalgelin kara deegaanada gobolka Sool iyo guud ahaanba dowladaha xadwadaagga ah ee ku yaala gobolka Geeska Afrika. Saraakiishu waxay sheegeen in deegaanadaasi ay kusoo dhuumaalaysanayaan kooxa doonaya in halkaasi ay ku abaabulaan amaba ay ku aasaasaan markaasi kooxa cusub oo ay doonayaan in deegaanadaasi ay fooda ka bilaabaan. Saraakiishu waxay dhanka kale xuseen in iyagu ay markastaa guwaabinayaan islamarkaana ay barbar taagan yihiin ciidamada Somaliland ee halkaasi ka howlgalaya, oo ay sheegeen inay difaacu yihiin dowladaha dariska la ah ee Jabuuti iyo Itoobiya, kuwaasi oo la sheegay haddii ciidamadan ay gudaha usoo galaan qaybo ka mid ah Somaliland in iyaguna ay dhibaato u geysan karaan. Maraykanku oo ka mid ah dowladaha ee markaasi dhanka militariga ugu roon caalamka ayaa waxa uu si cad u sheegay in tallaabadaasi uu ka dhabaynayo. Maraykanka ayaana xusay in go'aankiisa uu daaran yahay sidii had iyo jeerba halkaasi looga sii ambaqaadi lahaa qorshayaasha iyo tallaabooyinada kala duwan ee halkaasi lagu soo bandhigayo. Marka go'aankaasi la eego, waxa uu dhinaca kale muujinayaa ama uu soo bandhigayaa in had iyo jeerba goobahaasi lagu sii ambaqaadayo qorshaha weyn ee ciidamada looga saarayo deegaanadaasi, islamarkaana si toosa halkaasi loogu soo bandhigayo. Sida ay xusayaan markaasi saraakiisha ciidamada Somaliland, waxay sheegeen in hay-adihii caalamka dhammaantoodba ay soo jeediyeen in la taageero ciidamada Somaliland ee kasoo horjeeda ciidamada huwanta ee ka dagaalamaya deegaanada gobolka Sool, si halkaasi looga sii ambaqaado gulufka xooggan iyo howlgallada had iyo jeerba goobahaasi ka soconaya. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey halkaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. In nabadgelyo.